Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga ayuu soo qabtay. Haddana waa xildhibaan, dhanka kalena waa guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Xaqsoorka. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood weydiino. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, mudane xildhibaan. Marka labaad, su-aasheedu waxa ay tahay, waxaan la soconnaa in arrinta doorashada ay dhibaata weli ka taagan tahay. Waxaan la soconnaa in 17-kii Sebtembar heshiis uu dhacay. Waxaan la soconnaa in waxyaabo badan ay ka dambeeyeen. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in ay arrin ay wadaan oo ka timid dhinaca iyo Garoowe. Maxaad seed u aragtaa marka, ama maxaad kala socotaa wadahadalladaas la leeyahay waa la isaga soo dhawaaday intii hore arrimaha doorashooyinka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay Xasan. Marka horeyse aad baad u mahadsan tahay. Runtii sidaad sheegtay, arrimaha doorashada dalku hadda doorasho inuu galo loo fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo adduunka inaa caawiya u fadhiyaan. Waa sax, 17-kii Sebtembar Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo Muqdisho oo markii dambe la isugu yimid madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo maaragtay dowladaha federaalka, dowladda federaalka markaa matelayay, heshiis baa la gaadhay. Heshiiskaas kulli ilaa hadda waa la isku waafaqsan yahay doorashada dalka ka dhici karta inay noqoto doorasho dadban oo tii 2016-kii waxoogaa kor looga qaaday, laakiin qaabkeedii u eg. Laakiin isla markiiba waxaa soo baxay ama laysku khilaafay qaabka maamulka doorashada ama sida loo maamulayo ayaa meelaha qaarkood wax ka soo noqdeen. Taas ayaa runtii murankeedii waxoogaa daahay. Haddana sida aad sheegtay dadaalla ka socdaan oo la doonayaa in la xaliyo, oo maadaama heshiiskii laysku raacay haddana hab maamulka waxyaalaha ka soo noqday la saxo oo dalku doorasho u dhaqaaqo.
Marka haddii aad eegto arrinta gobolka Gedo oo kale oo muran uu ka taagan oo laleeyahay waa laga heshiiyey, iyo jadwalka socda oo laleeyahay guddigii doorashooyinku Baydhabay tageen, iyo waxyaabaha socda, sidee macnaha labada dhinacba labadaas waroo socda see la isugu keeni karaa?
De kolley dalkeenna waad ogtahay, dal 30 sano ka badan kusoo jiray dhibaatooyin, runtii burburay, haddana 20 sano ku dhowaad hadda dowladnimada Soomaaliya dib loo dhisayo oo hay-ado dowladeed iyo ummad is-aaminku ka dhumay, aaminka dowladda lagu qabo uu dhumay, culayska ay leedahay ayaad garanaysaa. 20 sano ayaynu hadda hay-adaha dowladda dhisaynaa oo weli ay curdin yihiin. Marka dalkeennu turis badan buu u baahan yahay. Kolleyba madaxda qaranka iyo madaxda Soomaaliyeed badankooda dareenkoodu waxa weeye in doorasho degan oo nabada oo isku waqti dhacda sidii ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebtembar la qabto. U malayn maayo inay doorasho kala horeysa, doorasho aan laga wada heshiis ahayn qaabkay u dhacayso, doorasho aan heshiis lagu ahayn, guddiyada qabanaya lagu kalsoonayn, qofkii qabtaa qof dalka u naxaya maaha. Marka waxaan isleeyahay ma dhacayso taas. Wadahadallada socda ayaa guulaysan doona, waa laysu imaan doonaa, kabacdina waxaa lagu heshiin doonaa doorasho guddiyada qabanaya iyo waktiga la qabanayo iyo sida loo qabanayo intaba heshiis lagu yahay.
Waaya, maadaama gobollada waqooyin aad ka soo jeedo, xildhibaan matalana aad tahay dhinaca Somaliland, warar baa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ay kulmeen, ay is-afgarad gaareen oo dhinaca guddiga doorashada iyo habka ay doorashada u dhacayso. Arrintaasi maxaad kala socotaa?
Hadee waa la socdaa. Ilaa hadda ma jiro wax heshiisa oo ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay gaadheen ama wax guddiye ah oo afar baa la siiyey iyo waxyaalaha speculationka oo maaragtay warbaahinta iyo meelaha qaarkood la wadwado waan arkay. Wax ka jiraa ma jiraan. Qadiyadda uu Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobollada waqooyi badankoodu habmaamulka doorashada ay kaga tawdeenna maaha afar guddiya iyo waxaas maaha. Waxa weeye maamulka doorashada gobollada waqooyi In loo madax banneeyo dadka iskale, loo madax banneeyo sida ay maamulada kale ugu madax bannaan yihiin. Galmudug ay u qabsanayso, Hirshabeelle u qabsanayso, Koonfur Galbeed u qabsanayso, Jubbaland u qabsanayso, Puntland u qabsanayso, sidaasoo kale inaanu annaku samaysano system iyo habraac iyo maamul annaka aan leenahay oo annaku aanu doorashadeeda qabsano, khilaafaadkayaga xallisano, dowladda dhexena noo jirto inta ay u jirto maamulada kale. Halka uu jiro qodob si khalada loo fasirayo oo weliba marmarka qaarkood dad waaweyn oo mas-uuliyiina ay leeyihiin ama Cabdi Xaashi ansixiye ama baarlamaanka la marsiiye. Baarlamaanka waxaa la keenay oo qura, baarlamaanka waxaa la keenay dhowr iyo tobankii qodob ee heshiiska ahaa ayaa la keenay. Dee wax la qarsoon maaha. Waxaa loo qaybiyey 300 iyo intaasoo xildhibaan, labada aqaloo wada fadhiyaa loo qaybiyey. Wax habraaca lama keenin, baarlamaanku mana ansixinin. Marka annaku waxaanu diidanahay in maaragtay la yidhaahdo arrimaha waqooyi si gaara loo maamulaya, iyagu isma maamuli karaan. Waxaanu doonaynaa inaanu ismaamulno.
Dabcan annaku marka aad leedahay waa gobollada waqooyi ujeedaa, laakiin gobollada waqooyi way kala qaybsan yihiin. Waad la socotaa, Cabdi Xaashina waa meel oo guddoomiye aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dowladdii iyo xukuumadda markaas dhinacoodana laba meel waayo. Marka adigoo midka aad ka hadlaysa waa kee?
Dee marka ugu horeysa dalkoo dhan bay xukuumaddu xukuumad u tahay. Wasiirka ka soo jeeda gobollada waqooyi iyo ka soo jeeda Hirshabeelle labaduba maamul meel doorasho ka socoto ayay qeyb ka yihiin oo ay qayb ahaan u aadayaan. Annaku ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada ku jira xukuumadda annakay naga tirsan yihiin, gobollada waqooyi ka soo jeedaan, doorashada aanu doonayno in la qabto ayay qeyb ka yihiin. Waxaanu doonaynaa inay yimaadaan oo Cabdi Xaashi ayaa dabcan annaka noogu weyn, noogu sarreeya, oday maaragtay noogu weyn ah oo kulligii aan wada aqoonsannahay.
Haddii ay idin matalaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo wasiiradii ay yihiin, guddiga ay magacaabeen oo isku raaceen maxaad u diidantihiin?
Guddigaas dee waxay ahayd shuruucda sidii ku qornayd, heshiiskii la galay iyo wax walba sidii ku qornaa. Wuxuu ahaa marka horeysa in criteria lagu qaato. Criteriyadii laguma qaadan oo ma buuxin, badankoodu may buuxin, iyaga iyo kuwa kaloo badan oo meelo kale ku jira oo sidaad ka socoto dacwad laga qabo. Mar labaadka wax wada tashiya lagalama yeelan siyaasiyiinta oo Cabdi Xaashi noogu weyn yahay. Wax wada tashi oo lagala yeeshay ma jiro. Siyaasiyiinta badankooda wax wada tashi oo lagala yeeshay ma jiro. Iyagu nooma magacaabine, xukuumaddaa noo magacawday. Annaga waxaan leenahay xukuumaddu waa xukuumaddii qaranka Soomaaliyeed. Inta ay maamulada kale u jirto ha noo jirsato, laakiin annaga iyo si gaara noo maamul, waa ismaamuli karnaa. Ya 2016kiina saasoo kale ayaanu isu maamulaynay.
Waayahay, laakiin kolleyba ma aqaan.
Iyaga ma diidanin, iyaga ma diidanin.
Laakiin waxaan rabaa, kolleyba goor Cabdi Xaashi kugu dambeysa aniga ma aqaano, laakiin waxaan arkaynay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi ay wada hadleen, wada kulmeen, saxaafadduna wax badan ay soo qorqorayso, Cabdi Xaashi oo hadlaayo dhahayo waxaan ma rabana ma anaa maqlin. Marka adigu ma la kulantay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, oo mowqifkan hadda aad ka hadlaysidoo waa qalad iyo waxaan aad leedahay ma kugu raacsan yihin?
Aniga Cabdi Xaashi haddaan ka imid. Hadda markaan adiga aan kula kulmayo Cabdi Xaashi waan soo arkay, daqiiqad daqiiqad baanu wada soconnaa. Ma jiraan wax haba yaraatee heshiisa oo ilaa hadda la galay ama wax guddiyaah oo la qaybsaday midna ma jiro. Waxaanu ka mid nahay waxyaalaha la doonayo in la saxo, waxyaalaha laga yaabo in shir la isugu yimaado oo lagu saxo ayaanu ka mid nahay, oo ay ugu horeyso afar guddiya iyo guddi la qaybsado aanay muhiim noo ahayn, ay muhiim noo tahay inaanu reer waqooyi ahaan ismaamulno. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ku jira iyo intayada halkan joogta iyo Cabdi Xaashi iyo kulli intaanu isu nimaadno, nidaam samaysano, habraac samaysano, qaabaanu doorashadeeda u maamulano samaysano, qaabaanu aqalka sare, maadaama hadda baarlamaan doorta aanan lahayn, aanu samaysano oo aana loo samaynin. Waxaan arkaya warqad ay soo sameeyeen guddiga doorashooyinka oo runtii aada u khaldan, oo ay leeyihiin habraacaasaa loo marayaa doorashada senatoriska Somaliland. Nooma samayn karaan, iyagu nooma samayn karaan. Inaanu anaku isu nimaadnoo samaysano wey, sida ay maamulada kale isu maamula wayna maamulkayga la shaqeeyaan guddigu, maaha inay annakana dominate gareeyaan ama xukuumaddu ama xukuumaddu.
Inaa isu timaadaan yaa idin diidan oo idin hortaagan?
Hadda waanu wada hadalnaa, laakiin siyaasadaa nagu dhex jirta, xukuumaddii baa nagu dhex jirta, waana la kala qaybinayaa, laakiin waana wada hadalna, hadalladuna wuu noo socdaa.
Waa is aragtaan soo maahan ra-iisul wasaare ku-xigeenka?
Waanu is aragnaa.
Marka ma culeys kore oo haysta ra-iisul wasaaraha uusan u dhaqaaqi karin ayaa dareemaysaa?
Wallaahi dee nidaamka markii hore wax loo sameeyey ayaaba khaldanaa. Habraacaanan annaku arkinin, golayaasha la keenin oo ay jiraan baa ra-iisul wasaaruhu haysta baa jira oo khaldan oo dhahaya maaragtay xukuumadda ayaa maamulaysa doorashada Somaliland, nama maamuli kartaa leena, annaka ismaamulayna. Xukuumaddu dalkoo dhan ay maamulaysaa mooye kootada iyada keliya ma qaabilsana. Markaa laga yaabee dee ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa iyo habraacaas aan golayaasha la keenin inay dee saameyntooda ay ku leeyihiin. Gole wasiiro anigu waa kasoo tirsanaan jiray, dee gole wasiiro wax la maamulo weeye, qof la magacaabay weeye. Sida uu xildhibaanka iyo Cabdi Xaashi iyo kale ay xor yihiin inaanay xor ahayn baa laga yaabaa. Marka way u baahan yihiin in maaragtay waqti siyaasad ay keento in laysu kaayo keeno oo haddii wax noo dhexeeyaan sida maaragtay meelaha kaleba loo xaliyo, laakiin naloo aqoonsado oo naloo daayo taladayada. Haddii wax maaragtay naga dhinaadana dee xukuumaddu sida ay u kabayso maamulada kale noo kabo.
Haddii ay dhacdo in habraaca guddiga uu hirgalo, magaalada Muqdisho ayaa lagu qabanaya, xerada gaadiidka oo kale ama meeshii kale wax lagu qabto oo adinkuna aada banaanka ka taagan tihiin, maxaa qorshaha oo idiin degsan?
Wallaahi dee anigu anigii hore kugu sheegay oo dalkani waa dal u baahan dib u heshiisiin iyo wada socod iyo isqancin iyo isu tanaasul. Madaxda dowladda federaalka ahna madax mas-uula weeye. U malayn maayo inay wax oo boob ah oo aan raalli laga ahayn oo bulshadii bannaanka ka qaylinayso, dhaqankii bannaanka ka qaylinayo, siyaasiyiintii iyo odaygii ugu weynaa ugu miisaanka cuslaa ay bannaanka ka qaylinayaan. Hadday qabtaan dee sharciyadda ayaan jiraynin. Horta marka horeysa sharciyad nidaam ayaa loo baahan yahay, wax laga raali yahay ayaa waxa la yidhi hal xalaalaba nirag xalaala dhasho, soo maaha? Wax xalaalabaa Soomaaliya loo rabaa. Markaa u malayn maayo in saas la yeelayo.
Haddii la yeelo laakiin?
Haddii la yeelo dee waxa hadda Soomaalidu ay ka qaylinaysa leedahay war doorashada nidaamkeeda aan saxanno, aan hagaajisano, aan isku raacno, doorasho wada ogola aan samaysano, taas baan dee horta la socota oo positive ku socota, wada hadal baa socda, meel fiican buu marayaa. Marka negativeka ma ka jawaabayo, khayrkaan rajaynaya.
Waayahay, laakiin waxaan rabaa haddaad wasiirada ka tirsanaan lahayd, waxaad ahayd wasiirada ninkii ugu afka dheeraa oo runtii mararka qaarkood waxyaabo badan oo ay dadka u jeedaan xataa dadka indhuha ka sarcaadin jiray sida aan ogahay. Haddii aada wasiir ahaan lahayd, ma dhici lahayd inaad maanta saan u hadasho?
Ha, oo aniga horta marka horeysa anigu meel kastoo aan ku jiro dalkayga daacad baanu ahay. Haddaan dowladda u shaqaynayo wanaaggeeda oo run ahaan sheegaa, wanaagga runtaa baan sheegaa, laakiin wanaag been ah oo hadda aad hadalkayga ka soo qaban kartaa ma jiro. Waxyaalo dadka niyadooda lagu dhisayo, dowladnimada lagu dhiirigelinayo inay dalkooda wanaag maaragtay u shaqeeyaan oo dhiirigelinta iyo wixii runa ee dowladdu qabato ayaan ka sheegaa. Laakiin markhaati baan u keenayaa inaan mar walba doonayey inaan annaku haddaanu nahay reer waqooyi aanu taladeeda u madax bannaanaano. Anigoo weli wasiira, iyadoo xukuumadda la dhisayo oo ra-iisul wasaare ku-xigeen aan sugayo, ayaanu soo saarnay warqad aanu leenahay maadaama aanu nahay kootodada doorasho aan lahayn maamul goboleed lahayn sida maamul goboleedyada kale, waxaanu dhisanay guddi. Cabdi Xaashaa soo saaray, wasiir baan ahaa, waa ku jiray, Beylaa guddoomiye u ahaa. Pressure baa jiray dabcan, la yidhi maragtaay war maxaad waxa aan xukuumaddii iyo madaxweynihii ogeyn loo dhisay, pressure la saaray dadkii. Haddii anigu taas ilaa xilligaas ayaan qabay, waayo annaku dee waxaanu nahay dad maaragtay u dhigma 57 xildhibaan ayaanu nahay oo aan maamul goboleed maamula sida maamul goboleedyada kale lahayn. Dowladda mas-uuliyad baa ka saaran inay noo dhisto maamul, maahana inay faraha nala gasho ma aha. Waa inay noo dhisto maamul aanu anaku leenahay oo gudoomiye Cabdi Xaashi madaxu yahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro, wasiiradu ku jiraan, ciddii kale ee miisaanle ku jiraan, oo dadka dhibaatooyinkooda xalliya, khilaafaadkooda xalliya.
Waayahay, yaa xaq u leh, yaa u leh? Maya, waxaan rabaa inaan ogaado maadaama aada xukuumadihii ilaa xukuumadii kasoo tirsanaan jirtay, yaa xaq u leh inuu guddiga magacaabo oo ay guddiyada ay macnaha ay dowladdu inay magacaawdo soo xaq uma lahan sida dowladihii hore oo Xasan Sheikh iyo dad dowladihii ka horreeyay say guddiyada u magacaabi jireen oo ay habraacaas u mari jireen?
Wax ka duwan miyay dowladdaanu marto looga soo horjeedo?
Ha.
Haye.
Marka ugu horeysa, dowladihii hore oo dhan annaku maamulka iyaga ayaanu lahaan jirnay. Tii ugu dambeysay Jawaari ayaa na caawinayay, maadaama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruna saasay raalli uga ahaayeen. Waxaanu lahayn guddi oday dhaqameedya iyo guddi siyaasiyiin oo labaduba wixii talooyinana ay ka qaataan xagga dowladda Jawaari. Maanta booskii Jawaari waxaa noogu jira guddoomiye Cabdi Xaashi oo aan markaa jirinin laakiin hadda jira, aqalkaa soo kordhay ee maamul goboleedyada weliba qaabilsan ah, oday xushmad leh oo aad iyo aad u qiimo badan ah. Marka dee mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayay ka saaran tahay. Halka ay hadda doonayaan inay maamulaan, waxay ahayd inay noo sameeyaan maamul xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku sidaan kuu sheegay ay ku jiraan, Cabdi Xaashi ku jiro, deedna aanu ismaamulno. Ha ayay ahayd. Guddiyada doorashada iyo kuwa ciidamada ammaankuna ay la shaqeeyaan maamulka aan leenahay. Hadda waxaa la doonayaa inaanu annaku noqonno cidda qura ee federaalka ah oo nala ka maamulo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda. Deed markaa annagu saas ma noqon karno.
Waagii hore ku jirtay dowladda, laakiin saasay ahayd Soomaaliya.
Maamulkaygay la shaqayn jireen guddiyadu.
Guddiyadu la shaqayn jireen.
Guddiyadu Maamulkaygay la shaqayn jireen. Ha, sida ay guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ula shaqaynayeen Cabdicasiis Lafta Garan, wana annaka noola shaqeeyaan.
Waxaan ula jeedaa hadda intaad xukuumadda madaxweyne Farmaajo intuu jiray ayaan ula jeedaa, inta magacoo hadda sheegtay soo idanma maamulayn. Macnaha marka loo eego qaabka hadda ay ku dhaqmaan oo aada arkaysid, wax ka duwan miyay soo kordhiyeenaan ka wada intii aad xukuumadda ku jirtay?
Hadda dee waxay soo kordhiyeen, hadda annaku cidna maamulaysa ma naqaano. Ha, maamul ma lihin, looma ogola. Ha.
Waayahay. Hadda waxaa socda dhinaca kale, adigu reer waqooyi waa ka hadashay. Hadda waxaa socda beelaha Hawiye oo ayagu dhahaya, ayaguna qaylinaya, musharaxiin qaylinaya, dowladdii oo ayadana la dhaliilayo. Markaad nidaamka dowladnimo eegto, waxa musharaxiinta ku qaylinayaan iyo waxa beelahaana ku qaylinayaan, ma u malaynaysaa inay sax tahay?
Waxaasoo dhan dowladda ayay mas-uuliyadda ka saarantahay dadka shakiga inay ka saarto, dadka inay dejiso weeye dowladdu, waayo doorashadan waa la wada leeyahay. Anigu hadda xildhibaan baan ahaa, waqtigayga wuu dhammaanaya. Xildhibaanka ila tartamayo shan lixa waa inay systemka aan hadda ku tartamayno ay ku kalsoon yihiin. Madaxweyneyaasha hadda, madaxweynuhu haddii uu musharax yahay, waa in madaxweyneyaashaas kale ay systemka ay ku tartamayaan ay ku kalsoon yihiin. Dowladda ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay, weliba dalkan fragile-ka maaragtay dhibaatooyinka kasoo doogaya oo aan u dul qaadan karin muran siyaasadeed. Dalkeenu ma qaadi karo muran siyaasadeed. Dowladda ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay dadka dejiso, systemka iyo habmaamulka doorashadana ka dhigto mid transparency ah oo dhammaan waxyaalaha laga tabanayo meesha laga bixiyo. 2016-kii waxay kaga duwanay doorashadan, madaxweynaha xilligaa joogay wuxuu ogolaa wax kasta oo cabashaa oo timaada in sida ugu furan loo sameeyo. Ma dhahayo khaladaad ma dhicin, khaladaad wuu dhici karay, sababtoo ah way nagu cusbay doorashada dadban laftigeedu way nagu cusbay. Markii dambe fieldiga laysla tegay wax khaladaad badan baa ka dhacay oo khibrad looma lahayn. Taas hataa maanta khibrad baa loo leeyahy, waa laga sii digtoon yahay. Marka dowladda ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay, hadday musharaxiinta tahay, hadday Hawiye tahay, hadday beelo kale tahay, hadday gobollada waqooyi tahay. Dowladda ayaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inay dadka u keento doorasho degan oo nabada, oo wixii la tabanayo ay dowladdu dadka kala fadhiisato oo ka qanciso ilaa la dhaho doorashada waa laisla ogol yahay ee systemkeeda ha lagu dhaqaaqo. Waana rajaynaya, waana socota. Aada mahadsanta.
Soo gabagabayna, haddii aanay jirin waxaad ku darsanayso kaloo oo aanan ku weydiinin oo aad doonayso inaad ka hadasha, haddaynan jirin waa soo gabagabayna.
Si fiican baad u dhigtay, aad iyo aad baan kaaga mahad aada u mahadsan tahay. Waxaan keliya u mahad celinaya runtii dhammaan inta doorka ka qaadatay in doorashada 2020, 2001 ay noqoto doorasho si xor iyo xalaala u dhacda, si wada ogola u dhacda. Dhammaan madaxda qaranka iyo intii tanaasushay, oo madaxweynaha aan ogahay fayskii koowaad inuu wax badan kasoo tanaasulay. Haddana madaxweynaha waanu saaxiibnahay, waxaan kula talinayaa inuu tanna u tanaasulo oo dhegaysto dadka cabashadooda. Waa ogtahay madaxweyne 2016-kii popular ahaa oo aad iyo aad loo taageersanaa, ilaa haddana aan aaminsanahay inuu madaxweynuhu shaqo fiicanna qabtay, Tartami karo oo xil heli karo. 2000 iyo aniga ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu ii ahaa xilligii 2010-kii, waad ogeyd subcaddii berigaa shaqeeyey ayuu ku helay. Marka dhammaan inta ka shaqaynaysa doorashadaani inay noqoto mid degan oo nabada ayaan aad iyo aad ugu macelinayay. Inta taageertay gobollada waqooyi mowqifkooda ah aanu ismaamulno, doorashadeeda faragelinta hanaloo ka daayo, annaka madax banaanideeda hanala siiyo sida dadka kale loo siiyey. Intii taageertay oo beelaha Hawiye aad sheegtay ay kamid yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intii kale ee taageertay maamul goboleedyada, intiina taageertay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Way aad baad umahadsan tahay, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isagu ahaa xilal kala duwan soo qabtay, wasiiro kala duwan, markii ugu dambeysana ahaa wasiirkii warfaafinta ee dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana waa xildhibaannimada ka soko, waa guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Xaqsoorka weeye. Aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ee aadna siisay, annagoo rajeynayna in Soomaaliya ay gaarto horumar iyo barwaaqo. Farsamo yaqaan Sayid Cali iyo Caylaawe ayaan aada ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.